Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa maanta howlka hay'adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa waxay ku sameysay tijaabada diiwaangelinta muwaadiniinta reer Somaliland, iyadoona xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda talada dalkan haysa, duqa caasimadda Hargeysa iyo xubno ka tirsan salaadiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa ay halkaasi ku qaateen kaadhka aqoonsiga muwaadiniinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo munaasabadaasi kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warramay tijaabada ay maanta ay ku sameeyeen diiwaangelinta muwaadiniinta.
Waxaa Ilaahay mahadiya wakti dheer ka bacdi iyo talooyin iyo aaraab badan ka bacdi waxaynu maanta ku guulaysanay inaynu bilowno isagoo tijaabo ah diiwaangelinta jinsiyadda muwaadinka Somaliland, oo ah arrin 23kii sannadood ee aynu ka gonay Soomaaliya broseskeeda aynu ku jiray oo maanta bilow inoo ah, oo aynu maanta bilowna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa mahadleh. Arrintan waxa weeyaan arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa tijaaba imika ayaanu ku bilownay, si rasmiyana way u bilaabanaysaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Soltelko iyo qaar ka mid ah salaadiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyaguna soo dhoweeyey diiwaangelinta muwaadiniinta, iyagoona shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhkaasi.
Maanta oo Khamiisa oo bisha Sebtembar ay tahay 25, waxay noo bilaabmay hawl aad iyo aad u qiimo badan oo ahayd beri hore inay noo bilaabanto, hawshaas oo ah diiwaangelinta muwaadinka, qaadashada aqoonsiga muwaadinka oo qiimo weyn inoogu fadhida dhinac walbaad ka eegtaba.
Maaha markii ugu horreysay ee 23kii sane ee Somaliland ay xornimadeeda la soo noqoto Somaliland laga qabto diiwaangelinta muwaadiniinta, iyadoo hore ay xukuumaddii hore madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ay dalka ka qabatay diiwaangelinta muwaadiniinta, walowse taasi markii dambe ay noqotay mid kashifantay, iyadoo xukuumadda haatana talada dalkan haysa uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyaduna haatan u tafaxaydatay sida ay dalka uga qaban lahayd diiwaangelinta muwaadiniinta, iyadoona tijaabada maanta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ku samaysay kaadhka aqoonsiga muwaadinka reer Somaliland oo kusoo beegmayo wakhti ay qaar ka mid ah gobollada dalku ay qaadaceen gebi ahaanba diiwaangelinta madaniga ah, ilaa haddana uu xeerkeedu aanu ka soo bixin golaha wakiilada ee Somaliland uu horyaallo.